Meeshaan maanta ayax baa galay, ayax baa galay. Waxaas geedaha saaran waa ayaxii.
Haa abo, mid qabo.
Ma qabtaa?
Haa.
Waxaa la yidhi ayaxa waa xalaal, waa xalaal weeye. Nabiga sal Allahu alay wasalam waa naloo xalaaleeyey.
I look there.
Waa la cuni karaa.
Oi, oi. Hello.
Waxaa la yidhi ayaxa markuu yimaada caleentuu dhameeya. Hadda geedahaas dhan buu cunayaa. Waxaas geedaha saaran oo dhan waa asaga. Markuu geedaha dhammeeyo baa la yidhi yuu wuxuu kaga tagaa meeshii la rabay inuu markuu dhammeeyo geedaha ka taga. Wakaas waxaa geedaha ka cas oo dhan waa asaga. Geedahaas dhan, dhulkaas dhan waa asaga. Dhulkii dhan wuu qabsaday. Marka aad is leedahay wakaas duulaya, markaa is leedahay waa tegey, ayuu wuxuu reebaa baa la yidhi ukumihiisii. Koronkoraa la dhahaa. Markaase waxay dhaheen ayax teg eel la reeb. Eelku waa wuxuu ka tegey weeye. Wakaas ayaxaad maqasho, wakaas waa la cuni karaa. Talo saaka ma ku quracanaa? Waa Cabdullaahi, ma ku quracanaa ayaxa saaka? Weligii ayax saan oo kale ma arag, inaan maqlo ma ahan, waa maqli jiray un.
Abo, mid.
Barwaaqada markay tahay buu yimaadaa. Markuu yimaado meesha uu galo, war anigii buu igu degay, eber buu ka dhigaa geedaha. Hadduuse meesha aan laga kicinin, eber buu ka dhigayaa. Markaas dhulkii oo dhan isagaa haysta. Hadda waa dhulkii oo dhan weeye, ilaa geedahaas waa ujeedaan, waxaas cas oo dhan waa asaga. Aljaraad weeye, aljaraad. Qolooyin baa lagu halaagay. Banu Israa'iil baa lagu salladay, nimankii la dhihi jiray Fircawn. Fircoon waaye, Fircoon gruubkiisii Banu Israa'iil baa loogu hilinayay, baa lagu salladay, baa Ilaahay ku salladay. Warkaas fiiri, inta ishaadu qabato geedahaas wada baarka casood ujeedaan, waxaas aad ujeedaan ubax ma aha, waa asagii weeye. Isagii baa geedihii ku dhegan. Kaas waa ayax. Dhulkiina wakaas. Dhulkana waa degan yahay. Wakaas soo kala nooc nooca. Ayaxa waxaa la yidhi wuxuu sameeyaa, wuxuu geedaha dhirta markuu ka dhammeeyo oo eber ka dhigo buu ka kacaa. Markaasuu wuxuu aadaa dhul kale oo aan lahayn oo weli aan la gelin oo nadiif ah buu tagaa. Markaasuu ka dhameeyaa iyadana. Waxaan maqlay Carabaha Yamanta oo kale iyo Sacuudiga oo kale iyo markuu ayaxu yimaado baa la yidhi hal xabo dhulka kuma dhaco. Hadda waxaa geedaha saaran, waxaa la yidhi magaalada dhan baa intay kusoo baxdo yaa waxaa la yidhi noloshaa lagu cunaa. Way qabtaan, waxaa laga gooyaa madaxa iyo labada baal, dalaq afka afka afka, saasaa loo cunaa. Markaasaa waxaa la yidhi intuusan dhulka hal xaba ku dhicin waa la dhameeyaa. Innaga Soomaalidu waa xalaal, laakiin dhaqan ahaan ma cunaan. Marka ma aqaan hadda wuxuu faa'iideeyey haddii la cuno. Waxaa la yidhi shimbiraha iyo masaska iyo bahallada dhan baa yimaada eriyadu jooga oo way ka qaraabtaan, waxaasay cunaan. Ilaahow eelkiisa dadka ka ilaali. Waxaa la yidhi markuu asagu kaco oo uu baxo oo uu dhammaado, ilmaha uu ka tago oo ukumihii meeshii uu deganaa uu kaga tegey, yaa waxaa la yidhi asaga ka daran. Isaga waxaa ka daran baa la yidhi ukumihiisa waa ka daran.
Geedaha dhan waa saas.